Munaasabad lagu xusayay maalinta afka hooye ee Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaaladaasi Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warma gobolkaasi Baay, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo 21-ka Febraayo waxay ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay Baydhabo, maamulka degmada Baydhabo, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen qiimaha maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo weyneynta afkeena hooyo. Wakiilka Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Kalay, ahna hormuudka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo soo qaabanqaabisay munaasabadan, waxa uu sheegay sharaxaadna ka bixiyey afka Soomaaliga iyo taariikhduu soo maray.
May ka dhawaadeehi afka Soomaaliga inuu isu kumid noqdo afafka oo tirtirmohay. Ilaahay mahadiis, dad badan oo ku noolaya dadkii af Soomaaliga qoray badiinshoo dhammaadeen. Maynka dambooye, Ilaahay naxariisada, Sheekh Jaamac Shariif Saalax iyo Kadare oo dhowaanto dhimadan iyo marka mayliin baahday in afkii healing hela dad oo iska taxallujiyo oo diyaariyo manhajyadii inisheenowkii barnaamijkaas yaa marka dad inisxiqaameen.
Abwaan Canjeex oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa isna dhankii ka hadlay dareenkiisa.
1972-dii afkun Soomaaliya la qoray. Uma duceyniyo lama sii dardaarmin, u dib jiray dabna uu shiday, dayaxii wakaa imi tusay waagaa daalacay dadka kuwii wax garaado dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiya ileen doqoni calaaf malaay calaaf doqoni calaf mala.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aabahaawo Suufi Xaaji Cafaan, ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Ama luqada Soomaaliya may luqada Soomaaliya keeta madii maay iyo maxaa tiri iska dari ma luqada Soomaaliya keeta ma haddii maxaa tiri la era shirida mamanaado kor waagii laha qoraay borsiska laha mari ama lixdan sideed wali haadoy waa laha mari ma haytay in naqtisha bias far badan maar yana suubeen dad xilligii dadkii dad qoraayan oo jiray in maar la araga luqada oo maxaa tiri qoraay la waay lagu Talyaaniga ama Carabi ama luqadaha kale lagu weydii, laakiin 25-tan sano luqadanka badan oo dhunta inaad jeeto maxaa tiri.
Way buaha una wayna eeday dhinaca saxaafadii wasaaradda warfaafinta way eeday. Marka eedayntana na eeday qaadanay, sababtoona qaadanaya way ba'ta geega macnaha way ba'inaa dowlad oo hal sano jirto ina. Marka ana ma arag 100% nankii oo jaahil ah miskal shantii oo macnaha oo iska dhiman walba man aragaan 95 qof yan aragaan. Tan kale haddii aanan naqdo dhinaca geeg walbarashada oo Koonfur Galbeed iyo Maroyta, tan kale haddii aanan naqda ee Koonfur Galbeed ee jaamacadda Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya walbada iyo qobodka jirta tan intoo ka badan balog suge, haddana wayba ka dhiirigeliyaane mar walbaba una ahaan Koonfur Galbeed waan araga doontaan sanadkun sanadseed Ilaahay karaal naqda ma jiro doonta sidoo hadda macnaha laleey macnaha warfaafinta walma qobani walma suubin on wal qobani sida aan sii sheegi waayo wala on qobanin way bogeed meel lakrakafad idaacado iyo dhagax dhigni.
Waxaa la wada ogsoon yahay in afka Soomaaliga uu yahay afafka ugu qanisan Geeska Afrika marka loo eego wadamada looga hadlo, waxaana afka kan looga hadlaa Soomaaliya, Jabuuti, qeybo ka mid ah Kenya iyo Itoobiya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.